Warjaallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Dagaalkii xalay saq dhexe bilowday ayaa ilaa iyo hadda soconayo. Ciidamada mujaahidiinta ah ee Puntland waxay soo bandhigeen meydad argagax leh oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka argagaxeen. Meydadka la soo bandhigay waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad daawateen sawiradii hore oo Telegramka aan soo gelinay ama baraha bulshada la soo geliyey. Waxaad arkaysaa dad dheg keli ah oo meel laga soo qaadayo, il meel laga soo qaadayo, lug meel laga soo qaadayo, qof qaarkiisa hore meel laga soo qaadayo meydkiisa. Waxaad mooddaa ciidamada Puntland inay haystaan madaafiic argagixisada lagu jarjaro. Meydad jarjaran oo fara badan oo qofka suuraddiisa aan la garanayn ayaa ciidamada Puntland ay soo bandhigeen. Sidoo kale ciidanka Puntland waxay gacanta ku dhigeen dhowr saldhig oo argagixisadu ay lahayd, hub fara badanna waa ka soo qabsadeen iyo qalab lagu sameeyo diyaaradaha. Dagaal qaraar oo faraha la isaga gubtay oo nuuc lagu tilmaamo aan la garanayn oo xalay saqdii dhexe bilowday ayaa ilaa hadda soconayo. Sargaalka hogaaminaya ciidamada Puntland waxaa la iigu sheegay magaciisa Aadan Cabdi Xaashi. Waa nin reer Xirsi ah oo reer Puntland, waa nin deegaanada kala yaqaan, waana ninka sababay in meydadkii argagixisada waslad waslad loo soo jarjaro oo maanta laga soo ururiyo maaragtay buuraha dushooda. Jaalayaal, soo dhowaada. Xaaladda dagaalkaas, xogtii ugu dambeysay, ciidamada Puntland goobaha ay qabsadeen, duqaymihii xala dhacay, qaabka uu dagaalku u dhacay, maxaabiis la soo qabtay, xaaladdu halkay marayso iyo kooxdii argagixisada ah oo codsi la yaab leh soo bandhigtay. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta iyo share-ta yaanaan ku wada hadlin. Inta ku faraxsan Puntland guusheedana guul Puntland ha soo qodho. Jaalayaal, soo dhowaada. Sidaa ogtihiin, dagaal qaraar oo faraha la isaga gubtay oo 24 saac socday ilaa haddana socda, oo madaafiic la isku adeegsaday oo hubka noocyadiisa kala duwan noocaan la adeegsan aysan jirin ayaa xalay dhacay. Sidoo kale waxaa xala dhacay duqaymo fara badan oo argagixisada loo geystay. Ciidamada Puntland xilligii aroornimadii hore oo saakay ah ayay ugu talagaleen inay godka iyo meelihii ugu dambeeyey oo argagixisadu ay ku dhuumaalaysanaysay inay gudaha u galaan. Waxaan rabaa marka, maanta maxaa dhacay? Kooxda argagixisada ah oo naflacaariga ah oo meelihii ugu dambeeyey laga qabsaday ayaa isku dayday inay ciidamada Puntland soo weerarho. Waxaa ciidanka Puntland lagu soo weeraray baabuur qaraxye ay ku xiran yihiin, sidoo kale mootooyin qaraxye ay ka buuxaan. Sidoo kale waxaa lagu soo weeraray diyaarado drones ah oo qaraxye ku xiran yihiin. Nuuc walbe iyo dad isqarxinayo ordayo ayaa soo weeraray. Ciidamada Puntland dhagarta argagixisada ishay ku hayeen, information badan iyo tababaro horena waa soo qaateenoo dad wax fahansan bay ahaayeen. Waxaa la ii sheegay dhammaan baabuurtii ay argagixisadu ay soo adeegsatay oo qaraxyada ay ku soo rakibtay, iyada iyagoon qarxin oo bartilmaameedkii ay argagixisadu la rabtay aysan gaarin ayaa ciidamada Puntland ay qabteen, qaraxyadiina laga furfuray, kadibna qaarkii kalena waa la qarxiyey. Sidoo kale ilaa dhowr diyaaradood oo dhinaca drones-ka waa la soo rido. Ciidamada Puntland waxaa u suurta gashay inay soo ridaan. Ciidankii safaynka ahaa oo rabay inay isqarxiyaan iyo kuwo daba socday oo duulaan soo ahaaba nag baa laga dhigay, hal mid ah kama fiigin. Dhimashada waxaa la ii sheegay gelinkii hore ee maanta ilaa xala inay gaaraysay dhinaca Daacishka 60meeyo. Sidoo kale gelinkii dambe waxaa la ii sheegay 30meeyo kale in maaragtay halkaas lagu laayey oo meydadkoodii waxaa laga intiina aan daawan meydadka iyo khasaaraha argagixisada gaaray, hubka laga furtay. Waxaan idinka codsanayaa qaybta Telegramka ee aynu ku leenahay taga, hoos baan linkigiisa soo dhigayaa. Weliba intiina dadka waaweyna, haweenka uur kale, sidoo kale dhallinyarada, carruurta yaryarkaa, waan oga digayaa inaysan muuqaaladaas iyo sawiradaas Aysan daawan oo aysan Telegramka tegin, laakiin intiina dhallinyarada iyo intiina caadiga, dadka waaweyna, Telegramka ku soo arka jabka argagixisada gaaray. Jaalayaal, sidaa ogtihiin, Puntland argagixisadii inay dabar goysay ayay u muuqataa, sababtoo ah shalay godadkii ugu dambeeyey oo God Jacayl iyo ilaa dhowr deegaan oo ay ku dhumaalaysanayeen ciidamada Puntland gudahay u galeen oo gacanta ku dhigeen. Ayagu marka ayagu meel ay ka baxaan, qoladan Puntland codsi bay u dirsadeen. Waxay ku dhaheen: "Annagu aad baan u kululaannay, waa ku gubannay meesha, inaynu baxsanno ayaan rabnaa oo meesha isaga baxno, meel noo banneeya." Puntland marka saraakiisheeda waxay dhaheen: "Buuraha aad ku jidhaanna annagaa leh, biriga aad rabtaan inaad u caradhaanna annagaa leh, badda aad rabtaan inaad madhaanna annagaa leh, cirka iyo dhulkaba annagaa leh. Xaggeed aadaysaan oo leedihiin adinku? Meel aad leedihiin oo idiin bannayno miyaa jirta? Buuraha aad ku jidhaan iyo biriga aad leedihiin dhulka aanu ku orodno, aanu cararnay, jidaha naloo banneeyo, meel kastaba waa idinka saaraynaa," bay dheheen. Marka Puntland waxaad mooddaa dagaalkii dhacay xalay saqdii dhexe bilowday oo ilaa hadda socda, oo meydadka iyo khasaaruhu lasoo bandhigahaya iyo jabka argagixisada dee aad dareemi kadhaan oo miidiyaha uu yaallo, ilaa hadda la duqaynayo, madaafiic lala dhacayo. Dee qof kasta oo dagaal galay, dagaal ilaa xilligan meel bannaana oo buuro korkooda ilaa 24 saac iyo jajab kale ka socday, qof kaste wuxuu arki karaa khasaaraha dee intuu dhammaan karo. Ciidamada Puntland waa isdhaarsadeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ninkan sargaalkaa oo la yidhaahdo Aadan Cabdi Xaashi baa la yidhaahdaa. Waa nin Cumar Maxamuuda, waa nin ree Xirsi ah, waa nin maaragtay khibrad badan oo ciidan leh, waa nin aad u kala yaqaano buuraha iyo maaragtay meesha ay ku dhuumaalaysanayaan. Waa ninka suurtogeliyey in argagixisada dab lagu shido oo maanta baskii jahanabo maanta la raacsiiyo, lagu daro oo la qiiqiyo oo meydadkeedii la isku duwi waayo. Maanta meydadka lasoo bandhigay oo ay Puntland soo bandhigtay, hal qofa oo dhammaystiran oo asagoo dhammaystiran meydkiisa lasoo bandhigay ma jiro. Il baa Puntland ay soo bandhigaysaa, lug, gacan keliya baa arkaysaa oo meyda, lug kaloo meydoo meel taalloo kab qabtaa arkaysaa. Macnaha waxaa dareemaysaa nimanka si arxan daran in argagixisada loo laayey oo madaafiic aan caadi ahayn oo wax gubta ay adeegsadeen ciidamada Puntland. Qolada isqarxiso oo dee waxaan arki jirnay marka dadka isqarxiya inta badan ay qaraxa fuliyaan, cadcad baa qofka loo soo ururin jiray. Nimankan Puntland waxaa oga yaaba, Xamar iyaan ku arki jiray qofku marka isqarxiyo iyadoo cadcad loo soo ururiyo. Waxaa arkaysaa maleeshi ciidankii argagixisada oo cadcad loo soo ururinayo. Ciidamada Puntland maxay isticmaalayaan? Waxaan garan waaya, waxa aan garan waaya waxaa weeye, ciidanka Puntland hubka ay isticmaalayaan waa hub nuucee ah? Ma hub bini aadanka loogu talagalay in lagu gubaa? Muxuu yahay? Waa fahmi waaya. Waxaa arkaysaa meydadkii argagixisada oo maanta lasoo bandhigay, hal qofa oo jirkiisa la garan karo ma jirto. Waxaa arkaysaa gacan meeltaal, waxaa arkaysaa il meeltaal, waxaa arkaysaa san meel yaal, waxaa arkaysaa madax meel yaal, waxaa arkaysaa lug labisan oo meel taal, waxaa arkaysaa madax caadi oo shallaysan oo meel yaal oo unuunka, waxaa arkaysaa garab caadi ah oo qofkii faraantigii qaba oo shaatigii macaa la go'ay baa arkaysaa. War meydadka maanta ay Puntland soo bandhigtay iyo nimanka argagixisada maanta sida loo laayey wax la fiirsan karo oo la arki karo ma ahan. Anigu waxaan fahmi waayey nimankan Puntland hubka ay haystaan hub waddankan laga isticmaala maaha miya? Waa hub nuucee ah nimanka hubka ay adeegsanayaan? Ma hub wax gubaa? Ma qoryo waxa soo baxay wax lagu qarxiyo baa soo baxay? Dadka qaraxyada ku dhinta iyo dadka qaraxyada ku waxyeelooba inta badan jirkoodaa go'a, laakiin qof xabad loo adeegsanayo unuunka xabad looga jarayo, weligay qof unuunka xabad looga jarayo ma arag, oo gacan xabad looga jarayo ma arag, oo il looga soo bixinayo xabad. Nimankaa geesiyaasha Ee reer Puntland ha la garab istaago ciidanka geesiyaasha, nafta ha loo huro, wax kastay u baahan yihiin ha lala garab istaago. Nimankaasu niman caadiya maaha, niman aad u tababaran weeye, niman maaragtay maanta Puntland baskii cadaabta yaa ayay raacsiisay nimankii argagixisada ahaa oo buuraha ku jiray. Waa la gubay baan odhan karnaa, waa la guba kuwa. Jaalayaal, wixii ka soo kordha dagaaladaas socda oo ciidamada Puntland ay ku jiraan iyo buurahaas, wixii ka soo kordha barnaamijyada iyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaanan idinka codsanayaa qaybta Telegramka ku biira oo maaragtay meeshaa ka warqaba mar kasta xogaha fudfudud. Marka aanaan haysan inaan wax duubna aysan noo suurtagelayn oo aanu howlo kale iyo meelo kale isaga jirno, waxaan isku daynaa inaan qaybta Telegramka aan dadka ugu soo gudbinno xogaha jira iyo hordhacyada sawirada iyo waxa la helayo intaba. Rag badan baa meesha ii jooga, xogo fara badan baan ka hayaa. Marka waxaan idinku codsanayaa qaybta Telegramka ka warqaba oo maaragtay saarta si aad mar walba saaxiib noogala noqotaan oo wararka yagu ay idinkugu soo dhacaan. Waa idin salaamayaa, sii share gareeya muuqaalka. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay.